Mar dhowaan dalbana barnaamij.
May dee leer baa ku socda oo biyo ku socda.
Inanka kula oday isku haystaa, wasaqsanaa oday isku haystaa.
Waa may maqlay.
Ha.
Oo caadiye, kook ma haysaa?
Kooke?
Haa.
Hawanaya kooke.
Anagu haddaan cashaynay, kook yar baad noo keenaysaa iyo ice chocolate. Koobkan yar ice noogu soo caadiye.
Waxaan idiin soo raaciyay kookaa.
Ma dhaweyd baan soo cashaynay.
Hadda soo iminka intaa fura cashaynay.
Quraac yaro fudud baan idiin soo raacinaya.
Anu intaa fura cashaynay, anu ma saraacaysa, anu labada saraacaya.
Labada soo raacay. Ina laakiin weli ma naqdeen inuu barnaamij wadna qof naga sharaf.
Iska daa, caadiye.
Laba saac. Waay saaxiib, session koowaad baan ku bilaabay.
Waxaan ku dhashay anigu magaalada Hargeysa, aan ku barbaaray, waxna ku bartay, arday ku ahaatee.
Saaxiib, waa mahadsantahay.
Quraac uu soo baxayaa, yar yar suga, in yaroo noqon yar suga.
Quraac habeen baa.
Wallahi waa si qoslaa this guy, kama qosl.
Barnaamij baan duubnaa, waan soo dhex galaysaa. Dad teeda.
Mid labaad maxay tahay? Mid labaad, hudheelada imanaysaan, waxaa ma dalbanaysaan, halkaasaad gidmaanta ka madhaacinaysaan.
Wana cayda jooji, waa caadi, waa nagaa dalbanay.
Naga xidho
Fanaaniinta caadiga mid labaad soo kaxaystaan.
Waa legend this guy wallahi.
Waa ninkeen ku geysid.
Fanaan isku sheeg.
Ew, nin dawaqsane.
Iska jarnaa dawayntaan.
Ya.
Waan jarnaya.
Hargeysa.
Weyn.
Aleen soo caqabad oo heesaha aday abwaanay jiray wax caqabad baa.
Waa mahadsantii walaal.
Hayo, laba nooc ma hayo. Dee barnaamijku maan jarjarnaa maanta oo dhan waay.
Dee jarjar maaha, miyaydan wax dalban?
Waa khaldantay saaxib.
Dee maxaa qaldan? Miydaan wax dalban?
War waayo
Saaxiibka ayaa dalbaday.
Kan yaa dalbadaya? Maxaad ku soconaysaan? Mid labaad maxay tahay?
Ninka waa cadaab.
Sharaab quraa dalbanaysaan, miydaan wax raacsanaya?
War waa inaa kana waan qaadanaynaa.
Mar dambe nuu soo noqoda.
War mana maqli, haddaad balaayo kale naga baadheen, kan waan qaadan. Inaad wax xishoonno marka hore aad macalaa wax walba tiriyo. Haddaad na maqli inaad kaana kaa qaadan, kaana dalban, waananu cashayno, waanu dheragsannahay.
Waxaana fanaana markaa.
Idhagiiso Ninka inaa war mana maqli inaad.
Ardayga fayadin.
Laba heesood buu magaalada oo dhan.
Maamulkaa u tagay ninka meesha nasoo sii mar tagay.
Mid labaad, ninkani fanaan geeri un baanu ka haysan ninkani. Ilaahay baa
Xaafid.
Nin baa meesha.
Inaad inaga daayo meel ka qaadanaayo inaad nagu soo noqon.
Bas hadda ma
Xaafadiina ku bixisay lacagoo aan ugu shaqaynay, orod inaad.
Jaamkan ay wata. Deegaan maamulkaa u tagnay.
Gaal ku teelin buu fanaan ka yahay.
Orod inaad waa caadi, hoteeladu waa isku wada mid de mid haddaad maxaa taraa waa caadi.
Imika adugu fanaan baad isku haysataa.
Marka adu maxaa tarma way tarma ahayn xag walaal qofka maxaa inaan ninka shaqadiisa kaga ciyaarin qofka dhimanay inaan orod inaad
Fanaan.
Inta u xun inaan ka qabanaan u shaqaynaa. Madaxda qaranka waxaa dhibana ka ah qarankaa dhibana ka ah.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo u hanjabay wariyaasha iyo shacabka ka hadlo aragtidooda. Abu Saalax, Abu Saalaxo, Xamar liin baa ka bilowmatay. Abu Saalaxo, Xamar liinaa ka bilowmatay. Abu Saalaxo, Xamar liin baa ka bilowmatay. Xamar liin baa ka bilowmatay. Liin baa la siinaya guys, Xamar liin baa la siinaya. Abu Saalaxo, Abu Saalaxo, Abu Saalaxo, guys, ma dhiiqeynaya xataa marka. War Macal Mahdiyo, maxaa jeeda? Qofka fikirkiisa kama hadli kara. Macal Mahdiyo, war Macal Mahdiyo, shadaaka iska naar, billah caleyk. Macal Mahdiyo, shadaaka iska naar. Qofka fikirkiisa kama hadli kara. Macal Mahdiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macal Mahdi wuxuu taagan yahay.
Sharciga dalka qaba, cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Haddaad sugaysaan inaan ka gambanayno miidiya, kama gambanayno. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashanay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno.
Hayo.
Soomaalidana waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Gamba mayno, ka gamba mayno mas-uuliyadahana saaran. Eedaan diyaar u nahay haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ah taliyaha qaybta gudaha booliiska, kama shaqeeyo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudahana kama shaqeeyo. Bulshada inta u xun inaan ka qabanaan u shaqeynaa. Midka xun, midka dhiba, midka warka xun been abuurkaa faafinaya, midka khawaarijka ee al-Shabaabka ee raba shacabka Soomaaliya inuu dhibaateeyo, midka suurad xumeynaya dowladnimada, midka hantida qaranka si qaldan u isticmaalaya oo maxkamad waaran maxkamad loo soo jaray.
Maamulka iyo dowladnimada cidda ka hor imaanaysa iyo horumarka iyo danta guud sideedaba waxaan ka shaqaynaa dadka inta xun inaan ka qabanno. Shaqadaan u samaysnayn ka gamba mayno.
Abay aba.
Bulshada in
Guys, aniga dhiiqahay gelina, aniga dhiiqahay gelina.
Ka waran maanta soonta?
Wallaahi billahi, horta maalinta koowaad baa igu daran.
Maalinta koowaad ayaad yaabtay.
Maalinta labaad ka
Maalintii labaad kaalay arag bay ahayd oo salaada duhur ma tukan si casar xitaa wax ka gaarsiiyey.
Usan wey.
Is this the best survival game ever made?
This is the aircraft carrier shelter you seized, previously owned by
Shuc badanaa game gameka.
Qofku waa cibaadaysanaya, waa hurdaa. War miyaad ogeyn in bir Ramadaanta? Xaggaad naga soo dirdiraysaa? Waa Ramadaan, hilibka iyo bariiska iyo afakaadhada iyo Allaha dacal waxaan
Hilibka iyo bariiska. Aar Colgate baad noo soo dirtay, meel ku hadal.
Dhow dhow iyo Colgate. Midda kale soodigan ogmahay inay bir Ramadaan tahayna, xaggaad hilibka iyo nooga soo diraysaa afakaadhada iyo kaabash?
Ar xaniid iyo Colgate baad noo soo diraysaa, anagoo ka hadalay maana aragay. Haadh strikerka waxaad hablano inagula jiraan sharaf loo ixtiraam iyo kala dambeyn leh. Waxaad u jabsay sheegnayo, aniga wax kale igala hadlay.
Horta bal warran wanaagsan.
Oo fiican naar.
Waxa ula xiiqsan yahay waa striker, waa striker wixii la isu diri jiray.
Hartuyi geystinayo tacabka strikerka kaga galay haddaad ogtahay sidan ugu dhintay baalka. Ilaahay yaa ku keenaynayo.
Yaa.
Maxaad baalka ula gashay jimisa adigu?
Wallahi.
Annagu hadda nilay nin weyn meel ahayn ka war. Nin weyn marka strikerka jabiya.
Strikerka maxay tahay? Waxa dhisi oo soo dira wax weyn ah.
Ama hablaha kuula jiraan ama iska daaya hablaha islaamkaas oo kuwa hurda, ma waxay kuu soo direen mise waxaad u dirtay?
Waar gar waa loo wada islaaminaa carab.
Waa loo islaaminaa.
Soo maaha?
Waxay stiikarka weynaanta ku bartay dee kule.
Waar hadda
Waxaa niyo riwaal striker qof weynayo ruxaa niyo iga dhaaf billah caleyk. Na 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 na, striker anigu ma oyin karo ilaa striker ninka dhaayto dadka aamusan wey, dadka iska aamusan wey, misha daafiyo iska aamusan la joogo, dadka aamusan la joogay igu soo orod maaha.
Waxaan rajaynayaa Cabdiwaaxid inaad waxbarashada heer sare ka gaartid, aana iska ilaalisid waxyaabaha dadka mashquuliya.
Maasha Allah,
Waan ku faraxsannahay runtii nin furfuran oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxa, the rising star ay dhahaan moogtahay dadka.
Maasha Allah, wallahi wiil yar.
Waxaan ku leeyahay, ma taqaanaa baashaa? Ma taqaanaa? Intee ku taqaanaa?
Barfuunka hay'adda waa laysiinayayd.
Barfuunka?
Ay Awaara.
Waara waa lagu siiyey, hadiyada lagu siiyey soo ma? Hay, markaas maxaa ku dhex jiray?
Barfuun ku jira.
Hay, haddana fur, haddana hadiid kale kugu jirto.
Igu farxa wallahi la jiro, maasha Allah, igu farxa. Ani markaa faskiisa dhiganay mobile ma haysta saaxib, wallahi billahi waqtigaa mobile wax weyn buu ilaha saaxib yaalow. Ala waqtigaa wax xasuustaa wallahi. Intaa markaa la kaa Gaalkacaan joogay mobile ma arki jirin, wax mobile la dhaho farta ma saari jirin. Macaa mid Chinesa wadan jiray oo magaciisa dhihi jiray Chinesa oo laba simikaarla ah oo $15 kasoo baxsay. Magaciisa waxaa weeye, ii sheeg, markuu shidmayo waxaa kasoo uu qaylin jiray. Alla muxuu laba simikaarlaha Chineska muxuu qaylin jiray? Magaciisa waxaa dhihi jiray, ii sheega, ninkii Libya iska maamuli jiray, ii sheega, maxaa la lahaa ninkii Libya maamuli jiray, ii sheega magaciisa, ii sheega. Qadaafi wuu qaylin jiray. Allah inna lillahi. Shaashadda Qadaafi baa soo fuulaysa, markaasuu qaylinayaa. Hadduu aaba boqolo mobilka laga qaaday. Ani marka waalidka mobile ima ogoleen. Maxaa samayn jiray? Waa qarin jira, barkintaa ku waa ceejin jira, mobile la ceejinaya weligaa maarta. Allah niyo maxaa rafaa soo mara, mobile la ceejinaya weligaa maarta, mobilka ceejin jira intaa barkintaa u dhex gashaa dara ku qaban jira. Waa markaasaa mid walaalkiisa la muri jira, waryaa waryaa baa dhihi jira guriga qaylo, because hadduu aabbo boqolo mobilka waa lagaa qaadaya sax. Wallahi niyo that's wallahi bilaa that's saaxib, that's time wallahi wax xasuustaa wallahi, I remember.
Telefoonkaas waxaa kugu talagalay shirkadda Waara Fragrance ee uduga ayaa kugu talagashay. Waxaa la rabaa inaa hooyada asigana kala xiriirtid. Maalin hore markaa telefoon geedisaan la hadlaysa waxaa dhahday hooyadee wacanaha dhahda, soo maha?
Hooyadii calaale.
Marka magaaladana iska ilaali, waa ogtahay, waa la isqaadaa, soo ma?
Waa ogahay.
Marka lagu qaadi marka iska fiiri.
Aad isku ilaaliyaane.
Haddii lagu soo weeraro maxaa samaynaya? Tuugada waa taqaanaa, inkastoo ay kugu soo dedegi karin, nin qamarji aa ogtaa adiga.
Ay, daaga ku dhufanaa.
Asxaabta qiimaha badan, barnaamijkeeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynaa maaragtay inaad dhiirigelin
Maasha Allah wallahi, maasha Allah, maasha.